Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Axada, saaxiib yaal, Isniin ayaa soo gelaysa 8 May sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqay go-aankiisa la xiriira xildhibaanadii laga soo doortay gobolkaasi Gedo oo ugu dambeyn uu aqoonsaday xubnihii Ceelwaaq sharci darase wuxuu ku tilmaamay xubnihii Garbaharey. Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiibayaal. Qodobada kale ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qaybka tirada iyo magacyada musharaxiinta maanta qaatay shahaadada musharaxnimo ee la diiwaangeliyay oo 10 xubnood kor u dhaafaya. Farmaajose beri miyaa la diiwaangelin doonaa? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Saciid Cabdilaahi Deni oo niijab weyn kala kulmay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland. Maxaa isbedelay? Waa maxay niijabka weyn Saciid Deni hadduu kala kulmay xildhibaanadaasi? Maxaa ka jira xildhibaanadii uu soo saaray Saciid Deni in qaarkood ay ku biireen Farmaajo? Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiib yaal. Waa maxay ujeedka safarka Axmed Madoobe maanta uu kusoo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho? Madaxweynaha Jubbaland oo dhowr bil kadib caasimadda soo gaaray, ujeedka safarkiisa iyo ololo gaar ah oo Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh midkood uu sameyn doono Axmed Madoobe. Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiib yaal. Dagaal ka dhex qarxay laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Waa kuwii labadaasi wasiir? Maxayse isku haystaan? Muxuuse dagaalkooda salka ku hayaa? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Iyo xafiiska Farmaajo oo la sheegay inuu ka hor yimid ansixinta xildhibaanada Ceelwaaq uu ansixiyey gudoomiyaha baarlamaanka. Warbixin dheeraad ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo Farmaajo oo caawa la filayo inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa iyo xafiiska Farmaajo oo kulamo xoog leh iyo mashquul caawa ka jira. Dhammaan warbixinadan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qaybna ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hagaag, aan ku bilaabo. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka ayaa go-aan rasmi ah kasoo saaray matalaada gobolkaasi Gedo uu ku yeelan doono baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa go-aan rasmi ah kasoo saaray xildhibaanada murankoodu ka taagnaa gobolkaasi Gedo ayaa ugu dambeyn aqoonsaday xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Ceel Waaqi gobolkaasi Gedo, isagoo iska diiday xubnihii ka yimid magaalada Garbaharey ee Farmaajo dhabarka uu ku sitay. Go-aankan ayaa la sheegay inuu saldhig u yahay markii uu arkay guddoonka baarlamaanka xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceel Waaqi gobolkaasi Gedo habraacii doorasho inay mareen ee guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee federaalka Soomaaliya iyo kan weliba maamul goboleedka, islamarkaana doorashadu ay qabteen guddiga doorashooyinka ee Jubbaland oo tan oo dhigaysa ama uu yahay habraacii rasmiga ah ee doorashada. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in xildhibaanada la sheegay in laga soo doortay degmada Garbaharey aanay haysan shahaadada guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, islamarkaana aanay doorashadooda qaban guddiga hirgelinta doorashooyinka maamul goboleedka Jubbaland, ayna yihiin xubno ayagu isku doortay magaalada Garbaharey, taasoo ina sharci darro ka dhigaysa. Go-aankan ayaa sidoo kale xusay in go-aankii uu ku aqoonsaday gudoomiyihii ku-meel gaarka xildhibaan ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhaban Cadde ee xildhibaanada gobolkaasi Gedo, gaar ahaan xubnaha Ceelwaaq, uu ku raacay gudoomiyaha baarlamaanka. Xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq gobolka Gedo waa xildhibaanada la dhaariyey islamarkaana maray habraaci loona dhammaystiray si waafaqsan go-aankii gudoomiyaha ku-meel gaarka Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhamac Cadde, ayuu yidhi Axmed Madoobe, waa ayuu yidhi Aadan Madoobe. Sidaas darteeda gudoomiyaha golaha shacabka wuxuu soo saaray go-aanadan iyo qodobadan markuu xeeriyey qodobadii aan idiin soo sheegnay. 1, in xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq gobolka Gedo ay yihiin kuwo sharci ah oo ku matali doona gobolkaasi Gedo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo furay doorashadooda oo ka dhacday magaaladaasi habraacii doorasho ay qabteen guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed, shahaadada rasmiga ahayd ee xildhibaannimo ay siiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo taageersan yahay ra-iisul wasaare Roble ayaa keentay iyo weliba aqoonsiyo ay haystaan ayaa keentay, sidaa darteedna la meelmariyey uuna gudoomiyaha baarlamaanku aqoonsaday xubnihii laga soo doortay degmada Ceelwaaq inayn xildhibaano sharci ah oo baarlamaanka 11aad ay ku matali doonaan gobolkaasi Gedo. 2, guddoonku wuxuu ku talinayaa dadka walaalaha ah ee gobolkaasi Gedo ee xurgufta siyaasadeed ee kala dhex gashay inay iscafiyaan, khilaafkoodana wadahadal ay ku dhameeyaan, maadaama doorashadu ay gabagaba sii marayso, ayuu yidhi. Qoraalka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya kusoo aadaya xilli 16-ka Ceelwaaq la rabo inay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Go'aankan wuxuu dhabarjab weyn ku noqday madaxweyne Farmaajo oo waqti dhaqaale iska geliyey xubnihii Garbaharey siday qalalaasay fowday u sameyn lahaayeen. Haddaba dhanka kale, xafiiska Farmaajo ayaan ogaanay in caawa uu ka hor yimid ansixinta gudoomiyaha baarlamaanka uu ansixiyey xubnihii Ceelwaaqa. Warar goordhow maqribnimadii caawa naga soo gaaraya xafiiska Farmaajo ayaa sheegaya inuu ka hor yimid go'aankii kasoo baxay guddiga doorashada oo guddiga guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad uu aqoonsaday xubnihii Ceelwaaqa. Ili ku dhow Farmaajo ayaa sheegay inuu aad kaga carooday in la ansixiyo xildhibaanadii laga soo doortay degmada Ceelwaaqa gobolkaasi Godob. Xogtan Hinle ayaa sheegaysa in Farmaajo uu amar ku bixiyey in guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha inay si degdeg ah uga hadlaan arrinta Aadan Madoobe oo iyo weliba ku-xigeenka koowaad ama ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo la sheegay in Farmaajo isku dayay inuu dhaqaaluhu siiyo inuu ka hadalsiiyo. Wararka ayaa sheegay in shir jaraa'id caawa la filaya inay qabtaan ama saacadaha soo socda xubno ka mid ah guddoonka golaha shacabka, kuwaasoo ina kasoo horjeesan doona ansixintii Ceelwaaq oo la sheegay in Farmaajo dhaqaale xoog loo ku bixinayo. Horey madaxweyne Farmaajo ayaa wuxa uu ka hor yimid 32da xildhibaan ee lagu soo doortay degmooyinka Ceelwaaqi Garbaharey, asagoo dhammaantoodba sharci darro ku tilmaamay. Waxa ugu weyn Farmaajo ku diiday xubnaha Ceelwaaqi ilaa ansixi ayaa ah in dhammaantoodba in kuwa ku yimid xisaabta Axmed Madoobe oo u muuqata in asaga laga adkaaday. Tani ayaana dhabarjab weyn ku noqon karta madaxweyne Farmaajo oo waqti badan iska geliyey ololihiisa doorashada iyo weliba xaaladda gobolkaasi Gedo. Warbixinadeena habeennimo ayaa weli daawanaysaan saaxiibada ku xiran janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Saciid Cabdilaahi Dan ayaa niyijab weyn kala kulmay xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland kadib markii la sheegay in xildhibaanada qaarkood ay fadhiyada ay kasoo qaybgeli waayeen oo aysan imaanin. Marka loo eego madaxweynaha maamul goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Dan ayaa niyijab weyn kala kulmay xildhibaanada laga soo doortay maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo la sheegay inay qaarkood ay u gembiyeen kadib markii casho uu rabay inuu u sameeyo xildhibaanadaasi. Sida uu ogaaday janalkeena Sirta Wararka, Saciid Cabdilaahi Dan ayaa isugu yeeray xildhibaanadaasi ee labada maamul goboleed ee laga soo doortay si uu u sameeyo qadasharaf iyo inuu kala hadla arrimaha doorashada madaxweynaha, maadaama doorashada madaxweynaha ay dhici doonto 15-ka bishan. Kulankan lagu casumay in ka badan 80 xildhibaan oo isugu jira kuwa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa soo xaadiray oo keliya Saciid Deni u yimid hoteelku ka degaya magaalada Muqdisho wax ka yar 33 xildhibaan, taasoo muujinaysa sida loo maleynayo in Saciid Deni aan taageero xoog leh ka haysan xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka Puntland iyo Jubbaland uu isku haleynayay. Inkastoo kulanka ay kasoo qayb galeen 33 xildhibaan, haddana waxaa tirada la sheegay inay hayeen 33daas ay u badan yihiin kuwii taageersanaa Saciid Deni oo qaarkooda la sheegay in ay yimaadeen oo ay ixtiraameen casumaadda Saciid Deni, halka xubnihii ugu badnaana la sheegay inay iska diideen casumaadda Saciid Cabdilaahi Deni uu casumay. Xildhibaanada diiday inay kasoo qayb galaan qada sharafta uu sameeyey Saciid Deni ayaa la sheegay inay ku kala biireen siyaasiyiinta mucaaradka, iyagoo oo Saciid Deni u arka inuu yahay siyaasi fursad fiican aan u haysan in loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, sida ila wareedyo aan kasoo xiganay ay inoo xaqiijeen. Xildhibaanada qaar oo la hadlay janalkeena Sirta Wararka ayaa inoo xaqiijiyeen Saciid Deni ay ku eedeeyeen inuu burburiyey maamulka Puntland oo loo dhiibay, islamarkaana iska hor keenay qeybaha kala duwan ee bulshada, sidaas darteedna ay aada u adag tahay in qaranka Soomaaliya oo dhanba loo dhiibo oo madaxweyne uu noqdo, ayay yidhahdeen xildhibaanada qaarkood oo iska diiday qada sharaftii maanta Saciid Deni uu ku casumay. Sidee ku dhici kartaa in siyaasi ku fashilmay hogaaminta Puntland islamarkaana colaad ka dhex abuuray bulshada dhexdeeda lagu aamino masiirka ummad Soomaaliyeed oo dhan? Runtii waxaa keliya aan hubo ah in xildhibaanada ay ku midaysan yihiin in codadka ay siiyaan Farmaajo intii cod ay sii lahayeen Saciid Deni, ayuu yidhi mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Puntland, kaasoo diiday inaan magaciisa adeegsano oo xogta nala wadaagay. Sida ay qabaan falanqayaasha siyaasadda, Saciid Deni ayaa la rumaysan yahay inuu heli karo 20 ilaa iyo 30 codood oo xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland marka la isku geeyo. Ilaa hadda lama shaacin codadka uu heli karo xildhibaanada maamul goboleedyada kale ama taageeradu ka haysto maamul goboleedyada Puntland, maamul goboleedyada laga reebo Puntland iyo Jubbaland sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Haddii ay wax u codeeyaan falanqayaasha siyaasadda iyo taageerayaashaba, waxa ay qabaan in Saciid Deni uu ku hari karo wareegga koowaad doorashada, taasoo niyadjab weyn ku noqon karta, maadaama hadafkiisa ugu weynaa uu ahaa in Saciid Deni ugu badnaan inuu u gudbo wareegga labaad ee doorashada. Laakiin way adkaan kartaa Saciid Deni inuu u gudbo wareegga labaad ee doorashada, sida xeeldheerayaal waaweyn ay qabaan ama falanqayaasha siyaasadda ay qeexayaan.
Dhinaca kale, ujeedka safarka Axmed Madoobe maanta uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho ayaan eegaynaa. Madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha caasimada kusoo dhaweysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa safaf dhaadheer ugu galay gudaha eerboorka. Sida uu fahamsan yahay janaalkeena Sirta Wararka, safarka Axmed Madoobe ee Muqdisho ayaa lala xiriirinaya ololaha doorasho ee madaxweynaha Soomaaliya, oo aan kasoo xiganay in ilo xogagaal ay noo sheegeen in uu kambeyn sameyn doono. Doorashada waxaa naga xigtay 6 maalmood oo la qorsheynaya maalinta Axadda ee soo socota 15-ka May inay dhacdo. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo kala hadli doono doorashada iyo cidda ay codka siin doonaan ama ay u codeyn doonaan si uu noqdo madaxweynaha uu asaga uu taageersanya ama uu rabo. Sidoo kale, Axmed Madoobe ayaa la sheegay in heshiisyo siyaasadeed uu la geli doono madaxweynaha uu rabo inuu dhiso. Inkastoo markii hore la fahamsay in Axmed Madoobe uu taageersan yahay Saciid Cabdulaahi Deni siduu u noqon lahaa madaxweyne, haddana warar soo baxay maalmihii dhowaa ayaa sheegaya in hadda uu si hoose Axmed Madoobe u taageeraya uuna dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ololihiisa uu kala shaqeynayo. Axmed Madoobe ayaa rumaysan in aada u yarta rajada Saciid Deni uu madaxweynuhu ku noqon karo Soomaaliya, sidaa darteedna uu ololihiisa kambeenkiisa ugu weyn uu gelin doono sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heli lahaa xilkan. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta niyadjab weyn kala kulmay markii xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland uu ku casuumay qado, hase yeeshee kalbar ay iska diideen. Sida uu ogaaday janaalkeena Sirta Wararka, waxaase qadada Saciid Deni yimid wax ka yar 30 xildhibaan, ayagoo inta badan ay iska diideen kulanka. Waxaa lagu casumay ilaa iyo 80 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka ah, laakiin dhammaantood maysan imaan oo ay ka cudur daarteen. Tallaabadan ayaa keenaysa in niyadjabka Saciid Deni iyo doorashada ay aada u xoogeysan tahay. Ujeedka ugu weyn Axmed Madoobe ayaa hadda lagu qeexaa inay tahay ka qaybgalka doorashada iyo sidii shakhsiyaadku rabo oo usoo saaran lahaa. Tirada iyo magacyada musharaxiinta maanta qaadatay shahaadada ayaan eegaynaa markan. Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho kaga bilaabatay qaadashada shahaadada musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, iyadoo tirada qaadatana ay sii kordhayso saacadihii ugu dambeeyey. Ilaa iyo 10 musharax ayaa maanta la diiwaan geliyey. Xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah halka lagu bixinayay shahaadada iyo diiwaangelinta musharaxiinta. Waxaa maanta iska xaadiriyey musharaxiin kor u dhaafaya ilaa iyo 10 musharax oo qaatay shahaadada. Waxaa ugu horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ahaa musharaxii ugu horeeyey ee lagu furay liiska diiwaangelinta musharaxiinta. Daahir Maxamuud Geele ayaa noqday musharaxii labaad oo iska xaadiriyey xarunta oo isna ka qaybgalay diiwaangelinta musharaxiinta oo la diiwaangeliyay lana siiyey shahaadadiisa. Sidoo kale, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa isna si deg deg ah ku noqday musharaxii saddexaad ee soo qaatay shahaadadiisa musharaxnimo, kuna soo baxay shuruudihii dhammaanba laga rabay. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isna buuxiyey shuruudaha musharaxiinta, wuxuuna soo qaatay shahaadadiisa, taasoo ka dhigay inuu yahay musharaxii afraad ee maanta qaatay shahaadada. Sidoo kale, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa qaybka musharaxii shanaad ee qaatay shahaadada musharaxnimo. Masar Cosoble ayaana ka mid noqonaya xubnaha musharaxiinta ee ku biiraya doorashada. Bashiir Cali Xaaji ayaa ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ee sida weyn hadda isku soo taagay xilkan, maantana qaatay shahaadadiisa musharaxnimo kuna biiraya musharaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna goor dambe oo galabta soo gaaray xarunta, wuxuuna buuxiyey shuruudaha musharaxiinta, wuxuuna qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha. Waxaa sidoo kale goor dambe isla shahaadadaasi qaatay Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal oo isna buuxiyey shuruudaha. Saacadaha soo socda ee caawa ilaa Brit ayaa sidoo kale la filayaan musharaxiintu ay qaataan, waxaana diiwaangelinta ka hartay 2 maalin oo beri iyo beri dambe ah oo maalinta Talaadada lasoo gabagabeyn doono. Dhinaca kale, saaxiib yaal, hadda idila hadlayno xafiiska madaxweyne Farmaajo waxaa ka jira mashquul xoog leh oo ku saabsan ololo uu wado Farmaajo iyo caawa ku dhawaaqaya xilka madaxweynaha. Farmaajo ayaana la sheegay in caawa markuu ku dhawaaqo maalinta beri ana diiwaangelinta uu aadi doono.
Waagaag ugu dambeynna dagaal ayaa ka dhex qarxay laba wasiir oo kamid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Injineer Cabdulaahi Xaaji Abuukar Carab ayaa maanta ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wuxuu ku eedeeyey wasiirka maaliyadda inuu diidan yahay bixinta lacagihii loogu talagalay sanadkan imtixaanaadka dowladda. Wasiirka ayaa soo bandhigay caqabadaha soo jiitamaya ilaa sanadkii hore ee la xiriira mushaaraadka macalimiinta ee weli aan qaadan mushaaraadkooda, kuwaasoo sheegay in wasiirka maaliyadda uu diidan yahay. Wasiir Cabdulaahi Carab ayaa si cad u sheegay inuusan waxba ka qarin karin ummadda Soomaaliyeed in dowladda iyo howlwadeenada kale ay ku fashilmeen bixinta dhaqaalaha, gaaraan wasiirka maaliyadda uu diiday bixinta inuu ku takrifalayo maaliyadda dalka, gaaraan qoondada macalimiinta iyo imtixaanaadka, isagoo hor istaagay lacagahaasi. Ilaa hadda ma jirto jawaab ka timid wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle eedana loo jeediyey ee ah inuu hor istaagay lacagihii uu ku bixi lahaa waxbarashada. Sida la rumeysay, wasiir Beyle ayaa ku dhow Farmaajo, wuxuuna hayaa dhaqaalaha dalka oo dhan, maadaama wasiir Beyle iyo Farmaajona saaxiibo yihiin, Khayrana khilaaf uu kala dhexeeya la sheegay. Sidaa darteed wasiir Beyle uu diiday bixinta dhaqaalihii dhan. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa diiday lacago badan oo xitaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ah. Ma cadda sababta u diiday lacagaha loogu talagalay imtixaanaadka sanadkan. Imtixaanaadka sanadka waxaa la qaadaa 20-ka May ilaa iyo 1-da Juun, waxaase hadda u muuqata in qarka u saarantahay in sanadkan imtixaanaadka dowladdu ay baaqdaan. Lama oga cidda qaadan doonto mas-uuliyadda haddii imtixaanaadkaas ay baaqdaan. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, warbixinadiina habeennimo ayaan halkan kusoo koobayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani wixii kaloo kusoo kordhaa idaacadeena warkeena subax ee berito oo Isniin ayaa naga xasuusina. Hurdo caafimaad leh.